Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dalalka Soomaaliya iyo Qatar oo diiday inay taageeraan war murtiyeed ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta oo lagu cambaareeyey howlgalka Turkiga ee waqooyiga Suuriya. Ciidamada Turkiga oo maanta duqeyn cusub u geystay laba magaalo oo u dhow xadka uu la wadaago Suuriya. Kurdiyiintuna waxay sheegeen in 200,000 oo dad ay ku barakaceen howlgalka Turkiga uu ka wado waqooyiga Suuriya. Madxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaaliya ee gobolka Minnesota oo xalay u dabaaldegay sanad guurada lixaad ee markii la aas-aasay. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa diiday inay taageeraan warmurtiyeed shalay kasoo baxay ururka Jaamacadda Carabta, kaas oo ka dhan ahaa howlgalka uu militariga Turkiga ka wado waqooyiga Suuriya. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abuuqeyd ayaa shalay hogaaminayay kulan deg deg ahaa oo Masar ka dhacay oo wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ay isugu yimaadeen, kaas oo loogaga hadlay howlgalka Turkiga uu ka bilaabay waqooyi bari ee Suuriya. Kulankaas ayaa laga sheegay in howlgalka Turkiga uu yahay weerar ka dhan ah dhul Carbeed iyo gardarro loo geystay madax banaanida dalkaasi. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqeyd ayaa kulankaasi ka akhriyey warmurtiyeedka lagu cambaareeyey howlgalka Turkiga, kaasoo lagu sheegay in ururku uu ka fekerayo inuu qaado tallaabooyin ka dhan ah dhaqaalaha Turkiga, maalgashiga iyo dhinaca dhaqanka. Xogayaha guud ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ugu baaqay inay qaadaan tallaabo ay ku joojinayaan howlgalka Turkiga. Dalalka Qatar iyo Soomaaliya ayaa iyagu ka gaabsaday inay taageeraan warmurtiyeedkaasi kasoo baxay wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta. Sida ay qortay warbaahinta dowladda Soomaaliya, kusimaha safiirka Soomaaliya u fadhiyay dalka Masar Towfiiq Axmed Cabdulaahi oo kulanka Jaamacadda Carabta ka hadlay ayaa sheegay in Turkigu uu saaxiib la yahay Soomaaliya kana caawiya waxyaabo badan, sidaas daraaddeedna ay ka gaabsanayaan warmurtiyeedka Jaamacadda Carabta ee ku saabsanaa howlgalka Turkiga uu ka wado waqooyi bari ee Suuriya. Weli wararka Turkiga iyo Suuriya ayaan ku jirnaaye. Duulaanka uu militariga Turkiga ku qaaday waqooyiga Suuriya ayaa galay maalintii shanaad, iyadoo ciidamada Turkiga ay maanta duqeymo xoogan u geysteen laba magaalo oo ku yaala xadka Suuriya uu la wadaago Turkiga. Rasaas xoogan ayaa aroornimadii hore ee Axadda maanta ah laga maqlayay agagaarka magaalada Raasal Cayn oo ka mid ah meelaha bartilmaameedka u ah duulaanka Turkiga ee waqooyiga Suuriya. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka Reuters oo ku sugan degmada Jaylaan Binaar ee xadka Turkiga ee Suuriya ayaa sheegaya in madaafiic isdabajooga ah ay ciidanka Turkiga ku garaacayaan Raas Al Cayn. Magaalada Tal Abyad oo iyaduna ah magaalooyinka ay aadka u doonayaan inay ciidanka Turkiga qabsadaan, duqeymo culus ayay taangiyada Turkiga maanta la dhaceen. Qof goobjooga ah oo ku sugan degmada Agjele ee xadka Turkiga ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa madaafiic culus. Maamulka Kurdiyiinta Suuriya ee waqooyi bari ee Suuriya ayaa sheegay in colaadda aagaasi ka bilaabatay ay ku barakaceen dad gaaraya 200,000 oo rayid ah ilaa iyo hadda. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay in magaalooyinka Raas Al Cayn iyo Tal Abyad ay ka carareen in ka badan 100,000 oo qof. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa maanta sheegay in wax walba oo ay ku qaadato uu wadahadallo nabadeed ka dhex bilaabi doono dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Iiraan. Shir jaraa-id oo ay isaga iyo madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani si wada jir ah maanta ugu qabteen magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan oo uu booqasho ku joogo, ayuu Cimraan Khan ka sheegay in Bakistan aysan ku faraxsanayn colaadda Sacuudiga iyo Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray in wadahadallo dhaxalgal ah uu Tehraan kula qaatay madaxweyne Ruuxaani, sidoo kalena uu u safri doono Talaadada soo socota boqortooyada Sacuudiga si uu ula soo hadlo madaxdeeda. Booqashada Khan ee Iiraan ayaa imaaneysa toddobaadyo kadib markii uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu weydiistay inuu ku caawiyo yareynta xiisadda Mareykanka kala dhexeysa Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa lagu wadaa in 29-ka bishan Oktoobar dalka Sacuudiga uu uga qayb galo shir ka dhici doono magaalada caasimadda ah ee Riyaad. Hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Bakistan ee ku aadan dhexdhexaadinta uu ka dhex bilaabayo Iiraan iyo Sacuudiga ayaa yimid kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan sheegtay Inay isu diyaarinayso wadahadallo ay la yeelato Sacuudiga. Dadka waddanka Tunisia ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta wareegga labaad ee doorashada madaxtinimada dalkaasi. Wareegan ayaa waxaa isugu soo haray Profesor Kays Saciid oo maadada sharciga ka dhiga jaamacadda, islamarkaana ah siyaasi qunyar socod ah, iyo Nabiil Qaraawi oo ah maalqabeen leh xarumo warbaahineed. Qaraawi ayaa dhowaan uun laga soo daayay xabsiga kadib markii ay maxkamadi ku heshay dembiyo musuq maasuq. Goobaha codbixinta ayaa furmay saakii 8-dii xilliga Tunisia, waxaana ay soo xirmi doonaan galabta gabaldhicii xilliga dalkaas. Musharaxiinta wareegan ugu dambeeya ku tartamaya doorashada ayaa si lama filaan ah uga soo gudbay wareeggii koowaad ee la qabtay 15-kii Sebtembar, kaas oo ay ka qayb galeen ilaa iyo 26 musharax. Ugu dambeyntiina, madxafka Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa xalay u dabaaldegay sanad guuradiisii lixaad ee marka la aasaasay, waxaana xalay munaasabadda dhacday abaalmarino lagu guddoonsiiyey shakhsiyaad caan ka ah bulshada Soomaalida dhexdeeda. Warbixintan waxaa Minneapolis ka soo diray wariyaheena Maxamuud Mascade.
Dabaaldegga sanadkan waxyaabihii lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa riwaayad ka turjumaysay xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha, heeso iyo ciyaaro dhaqameedka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey dad lagu soo xulay kaalinta ay ka qaateen sare u qaadista sumcadda iyo magaca Soomaaliyeed. Sanadkan dadkii la abaalmariyey waxaa ka mid ahaa orodyahanka Soomaaliyeed ee caanka ah Cabdi Bile Cabdi, oo sanadkii 1987-kii Soomaaliya u soo hooyay guul taariikhi ah. Cabdi waxa uu noqday horyaalka adduunka ee orodka 1500, waana ciyaaryahanka keliya isagoo xidhan funaanada qaranka Soomaaliyeed ku soo guulaystay tartan orod oo caalami ah. Cabdi Bile Cabdi oo xalay tin ilaa iyo cirib hidda dhaqamaysnaa ayaa waxa uu VOA uga warramay abaalgudka la siiyey iyo waxa uu uga dhigan yahay.
Runtii guushani guul dee dhowr iyo 30 sano ka hor dhacday bay ahayd. In ilaa maanta dadkeennu yacni taariikhda ay dhowranayaan oo maaragtay xusayaan oo dee weli igu xusuustaan, iguna xushmeeyaan, iguna xusaan ilaa maanta 30 sannadood kadib, waa wax mar walba qadarinteeda leh. Dadkaygana meel walba ay joogaan, Soomaali meel walbay ku nooshahay, debed iyo gudaba, aan mar walba kala kulmo xushmadaas iyo wanaagga. Marka aad iyo aad bay farxad iigu tahay runtii.
Fanaanada Faynuus Sheekh Daahir oo ka timid waddanka Ingiriiska ayaa iyana ka mid ahayd dadkii abaalmarinta la siiyey. Faynuus waxay caana ku tahay jilliinka iyo ciyaaro dhaqameedka. Sidoo kale waxaa isna waayihiisa fanka iyo doorkii uu ka soo qaatay lagu abaalguday jilaaga caanka ee Shariif Cusmaan Maye, Shariif Jaag. Faynuus iyo Shariif Jeeg oo xafladdii xalay jaanta isla helay ayaa dadweynihii golaha soo camiray dib ugu celiyey waayihii ay wacdaraha ka dhigi jireen golayaashii murtida iyo majadaalada ee magaalada Muqdisho. Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed ayaa xalayto si gooniya u xusay Allaha u naxariistay weriye Hodan Naaleeye oo sanadkan ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo. Hodan qoyskeeda oo ka yimid waddanka Canada ayaa madxafku ay guddoonsiiyeen bilad sharaf lagu xusuusanayo Hodan iyo kaalintii ay ku lahayd dib u soo noolaynta Soomaaliya. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo aqalka Koongareeska Maraykanka u matasha gobolka Minnesota ayaa sanad gurada lixaad ee madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed dadkii ka soo qayb galay ka mid ahayd, waxaana Ilhaan la guddoonsiiyey abaalmarin. Xafladdii xalay oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolku ay si weyn uga soo qayb galeen ayaa waxaa xusid mudan in tiradii ugu badnayd oo dhallinyaro ahi ay ka soo qayb galaan marka loo eego sannadihii hore, waxaana ka soo muuqashada dhallinyarada ee goluhu ay tilmaamaysaa in dhallinyarada qurba ku korka ahi ay danaynayaan barashada dhaqankooda iyo halka ay ka soo jeedaan, sida uu leeyahay Maxamuud Cusmaan oo ka tirsan maamulka madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed.
Intaasoo dhallinyaraha isku timi maanta dee madxafka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota ku yaala, ujeedadiisaba intaas ahayd inaan dhallinyarta aan ka barno dhaqankooda wax. Maantana way dhacday, si fiicanna way u dhacday. Meeshana waxaad arkaysay dhallinyar baa u badnaa.
Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.
Haatanna daawadayaal, waa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, waxaana inoo haya Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Aan ku bilownay kabtanka xulka qaranka ee kubadda cagta ee dalka Spain, Sergio Ramos, ayaa rikor cusub oo dhanka safashada ah u dhigay xulkiisa. Ramos ayaa xulkiisa qaranka ee Spain u saftay 168 ciyaarood kulankii ay ka hortageen xulka qaranka ee dalka Norway, kaas oo ku soo dhammaaday barbaro 1-1 ah, waxayna ku wada jiraan gruubka F. Kabtankii hore ee xulka qaranka Spain, Iker Casillas, ayaa muddo soo ahaa ninka ugu safashada badan xulkaasi, waxaana uu u soo saftay 167 kulan, laakiin Ramos ayaa hadda ka saramaray oo u saftay xulkiisa 168 ciyaarood. Sergio Ramos oo la weydiiyey waxa ay uga dhigan tahay arrinkan ayaa ku tilmaamay guul yar oo shakhsiyadeed marka loo eego waxa uu la doonayo inuu xulkiisa kula guulaysto. 33 jirka reer Spain ayaa xulkiisa u soo safanayay tan iyo laga soo bilaabo sannadkii 2005-tii, waxaana uu ka mid ahaa xulkii dahabiga ahaa ee Spain ee ku guulaystay koobkii adduunka iyo labadii koob ee qaramada Yurub. Ramos hadda waxa uu tiigsanayaa rikorka safashada ee Gianluigi Buffon oo ahaa golahihii xulka Itaaliya, kaas oo waddankiisa u saftay 176 ciyaarood. Buffon ayaa loo tiriyaa mid ka mid a goolhayaashii ugu wanaagsanaa ee taariikhda kubadda cagta. Sidoo kale Sergio Ramos ayaa tiigsanaya taariikhda ninka ugu safashada badan ee xulalka oo ah kabtankii hore ee xulka Masar, Axmed Xasan, oo waddankiisa u saftay 184 ciyaarood intii u dhexaysay sannadihii 1995-kii ilaa 2012-kii. Dhinaca kalena, xulka kubadda cagta ee dalka Talyaaniga ayaa qarka u saaran inuu jebiyo rikor u soo yaalay muddo 80 sannadood ah kadib markii ay 2 gool iyo waxba kaga badiyeen xulka Griiga ciyaar ka dhacday magaalada Roma ee isla dalka Talyaaniga. Xulka Azzurri ayaa gaaray guushii sideedaad oo xiriir ah, waxaana ay hal kulan oo keliya u jiraan inay jebiyaan rikorkii 80-ka sano u soo yaalay xulkaasi oo ahaa inay badiyaan 9 ciyaarood oo xiriir ah. Xulka Itaaliya ayaa markii ugu dambeeyey oo 9 ciyaarood oo xiriir ah ay badiyaan ay ahayd intii u dhexaysay 1938-dii iyo 39-kii. Sidoo kale xulka Talyaaniga oo ku jira gruubka J ayaa 21 dhibcood urursaday, taas oo la mid ah in guul 100% ah ay gaareen toddobadii kulan ee isreebreebka ay soo ciyaareen. Wararkeennii ugu dambeeyey ee ciyaarahana waa naga intaa.
Intaana daawadayaal waxaa inoogaga dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.